Runtii sharaf weyn bay ii tahay kasoo qaybgalka maanta madashan nooceeda markii ugu horreysay Puntland laga daahfuro ah, oo ku saabsan sidii dhaqaalaheenna ama nidaamkeenna maaliyadeed loo horumarin lahaa. Ma rabo sida loo horumarinayo in aniga sii sheego, oo sida la sheegay shirku 2 maalmood buu soconayaa. Khubaro ku filan arrimahaas ka hadalkooduna maanta halkay isugu timid. Waxaan ka rajaynaynaa khubaradaas labada maalmood ay joogaan inay soo saari doonaan wax waxtarka u noqda mustaqbalka dhaqaalaheenna, oo runtii muhiim u ah in uu isbeddel ku yimaado si nolosheenna isbeddel ugu yimaado. Dabcan hayaan dheer bay soo martay Puntland qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd qeybaheeda ugu muhiimsan ee ah siyaasadda iyo deganaanshaha iyo dib u heshiisiintii ay soo martay, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo isbedelada ku dhacay, iyo hadday ahaan lahayd dhinaca lafdhabarka u ah nolosha bini aadanka oo ah dhaqaalaha, oo aan isdhihi karo kelmaddaas af Soomaaligu mar walba waa isku xiran tahay, laakiin hadda dhinaca aan isleeyahay waxbaa laga soo qabto waa dhinaca financiga, ama xawaaladaha noqoto ama sidii wax loo kala iibsan lahaa. Laakiin kobaca dhaqaalaha waxaa la yidhahdaa ama economiga weli wuxuu ku jiraa hoos u dhac, oo hantideennii weli waxay iska dhex cagaagtaa sidii Ilaahay u abuuray ayay iska tahay, oo inta laga faa'iidaysto aad bay u kaaban tahay. Si khayraadka looga faa'iidaystana wuxuu u baahan yahay dhaqaale lagu maareeyo shaqada lagula soo baxaya arrintaas ugu muhiimsan tahay manpowerka ka shaqaynaya iyo dee dhaqaalihii lagu gelin lahaa ama lacagtii lagu gelin lahaa. Marka insha Allah ma rabno inaan wax badan isdhex gelinno. Waxaa saldhig u ah waa halka sida ciwaanka barnaamijkan uu yahay, waa helidda adeegyada lacagaha ama financiga sidii loo fududayn lahaa. Laakiin hadafka ka dambeeya marka financiga la fududeeyo waxa weeye inuu dhaqaaluhu kobco oo dadku shaqooyin abuuraan oo ay dadku khayraadkooda la soo baxaan, gaar ahaan dhallinyarada caaboon iyo cid kasta oo runtii ganacsiga iyo wax soo saarka rabta, iyo in sidii dhaqanka ahaan jirtay habka nolosheenna ganacsi wax looga bedeli lahaa sida hadda la sheegay. Dabcan xoolo dhaqataanu ahayn, waana wax iska dabiiciyo. Xoolo dhaqatadu markay magaalada yimaadaan, markay miyiga joogaana geelay u jecel yihiin, markay magaalada yimaadaanna daaraha dhaadheeray jecel yihiin. Waa wax iska culture weeye. Marka in guryo dhisku uu noqdo waxa ugu badan oo maalgelinta aan ku samayno, xataa dadkii dibadda u baxay waxa ugu weyn oo lagula dardaarmayo waxa weye: war guri ma dhisatay? Xoolihii ma horumaraysa? Xoolihii xataa intii la xaraashaa guryo la dhisaayo markii magaalada la soo galay. Marka arrintaa waxay u baahan tahay aqoon-yahanku inay dib u celiyaan oo maxaa dhaqaale ah, maxaa nolol ah, maxaa la rabaa in lagu sii waari karo, intee guri loo baahan yihiin, oo waxaa kale la yidhahda fixed assetka meeqaa uga baahan tahay boqolkiiba hantidaada, meeqaa u baahan tahay liquid shaqeeya oo dhaqaale ah oo wax soo saara, ilaa nolol baa u baahan tahay, dhagaxdii cuni mayside. Dhibaatadaas hadda hay'adaheenni maaliyadda xataa waa haysataa. Bangiyadii markay dhaqaaqeen oo yidhaahdeen waxbaa maalgelinaynaa, oo dadka cashkoodii ay deposit garaysteen, kulli gurya ku dhiseen, ama Soomaaliya uga dhiseen ama Nairobi uga dhiseen. Hadda dee ganacsatadu way og tahay, bangiyadii hadda lacag waa laga laayahay. Cashkii loo dhiibtay fixed asset u galay oo haddana aan suuq loo hayn, ilaan dadku guryo badan oo qaaliya oo luxury ah. Marka halka aad ku faano guryo fiican aan dhisnay, hadda dadka adiga customerka ku ah awood muu leeyihiin? Ma isweydiisa wey. Waa khaladaadka badan oo hadda aan u jeedo oo dadka ganacsatada ah ay gelayaan. Maxaa yeele dadka ganacsatada naftirkooda dhibaatada haysata waxa weeye dad kaleeto ama dalal kaleetay ku dayanayaan oo marxalad inay guryahaas dhistaan wakhti badan ka soo qaadato. Markay dhaqaalahooda dhiseen hal mar baan waxaan rabnaa inaan boodno. Maalgelinta waxa ugu yar hadda, bal wax kale ha joogaan, bal bangigu ha ka bilaabay sound systemkan hadda in la maalgeliyo. Waad aragtay intaan meeshaan ku cadilnayn oo dhallinyaradan la tababaro. Intaa keliyaan samayn weyn, maalin walbaan nimaano waxbaa cadilma. Kolley duruuf baa haysata, waa niman dhallinyaro ah, qalab cusub ay u baahan yihiin, in loo maalgeliyo u baahan yihiin. Ugu yaraan Waxa keliya oo aad arkaysid oo dhallinyarada shaqadaan haysatay, shaqay abuurteen, waxbay sameeyeen, laakiin maalgelintii la rabay ma haystaan. Marka waxooda inay xanjaxanjaystaan ku khasban yihiin. Marka arrimaha u baahan in hoos loo eego oo muddada hadda halka la joogo maskaxda la tuujiyo oo laga soo saaro: war maxaa naga khaldan, maxaan rabnaa inaan qabsanno, maxaana hortaagan, runtii waa muhiim. Marka ma rabo arrimahaas inaan aada ugu dheeraado. Waxaan runtii uga mahad celinayaa hay-adaha maaliyadda oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga ay ugu mudan yihiin iyo wasaaradaha kaleete ee horumarinta dhaqaalaha ka shaqeeya, sida wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda wax soo saarka, siday wakti u gelinayaan sidii ay isbeddel ugu samayn lahaayeen nidaamkeenna maaliyadeed iyo nidaamkeenna dhaqaale oo wada socda. Runtii fursado badan baa jira. Fursadahaas haddaanan nidaamka dawliga ah la horumarin, lagama shaqayn karo. Waxaa hadda tusaale ah, bangiyadu waa private, hantida ay hayaanna waa hantidii public oo dadku lahaa. Sharci u siinaya siday rabaan inay ugu tasarufaan ma jiro. Go'aankay rabaan inay iska qaataan maaha. Waxa ay ku qabanayaan in lala socdaa la rabaa. Inay dadka hantidiisa dhagax iska geliyaan oo hadhowran dhahaan lacag ma hayno, waxaa meeshaas muuqda nidaamkii dowladda oo ka maqan, oo la talin lahaa oo la socon lahaa sida uu lacagta credit bureauga hadda la sameeyey, deymanka uu bixinayo iyo sida uu bixinayo, meeluhu ku bixinayo iyo cidda la siinayo, cid wax haysata ma tahay. Waa waxyaabaha u yar. Waxa kaleeto oo ka muuqda ee qof kastaa la iska siiyey SIM cardki. Markaan hadda Calmiskaan tagnay, waxyaabaha oo runtii waktigeedaa soo bandhigi doono, malaayiin transaction taleefanno ay dhex mareen oo shirkadaha hadda halka fadhiya ay leeyihiin baan haynaa, oo dalka dibadda looga saaray oo Africa iyo Mozambique iyo Nigeria maaragtay Daacish howlahay ka wada u dirtay oo transaction oo dhacay baan aragnay. Haddaan dowladda dowrkeeda qaadan, waxaas waa lacag dalka ka baxaysa. Dadku maalin walba waxay leeyihiin dhaqaalaha hoos u dhac. Horta dhaqaalayaa hoos u riday? Dowladdu shaqadeeda waa haysaa, amnigii bay ka shaqaynaysaa, shuruucdii bay ka shaqaynaysaa, laakiin yaa dhaqaalihii dalka ka saaray? So in la isweydiiye maaha? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Yaa dhaqaalihii misuse ku sameeyey oo sectoradii muhiimka ahaa aanan soo saarin oo shaqo abuurin? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Wasiirka qorsheynta ka hadlay dowladda dowrkeeda. Malaayiin awooddeenna ka baxsan baa waxaa lagu bixiyey dagaalka hadda ka socda ee Calmiskaad, oo wax kasta loo adeegsaday, bad iyo cir iyo dhul iyo awood dowlado waaweyn inay qabtaan ay qaban waayeen baan gelinay. Waxaan u sameynaynay inaan environment la maal gashan kara inaan abuurno. Ilaan qofka markuu ku yidhaahdo dhulkaaga ammaan maaha, waa kaa garjooga. Dowladdu su-aashaas inay ka jawaabto iyadaa laga rabaa, laakiin in ganacsatada adduunka la soo jiito xataa aadan dhaqaale u hayn, ganacsatada laga rabaa. Annagu hadda iskuma bedeli karno inaan meelaha intaan wareegno ganacsato la hadalno oo waqti gelin uma hayno, laakiin ganacsatada waxaa laga rabaa aragtiyo iyo ideas. Runtii ma dhaliilayo ganacsatada, oo ganacsatada Puntland waxay samaysay, xaqiiqda marka loo hadlo, ganacsato Soomaaliyeed oo kale waxayna sameyn. Waxaa daliil u ah dekeda Garacad oo aan ahayn hindise xataa Africa kusoo dhacay, ammaanay ku mudan yihiin. Waxaa ka mid ah mashaariicda kalluumaysiga. Meel ay ku yaallaan warshadaha kalluumaysiga Bunta ku yaal ma leh, ganacsataa maalgelisa. Naaxinta xoolaha ay hadda buuga ka socota meel ay Soomaaliya ku taalla ma leh, meel walbana xooluhu waa joogaan. Waa aragti. Shirkadaha macdanta hadda shaqada ka haya Soomaaliya, macdanta meel walba waa taallaa, laakiin meel wakti gelisa ma leh. Meelo badan oo ay dhici karto khayraadka fudud oo dihinoo bannaanka yaalla mararka qaarkood, dabcan khayraadka qaaliga dhulkaanu yaallaa oo dee maaragtay runtii, laakiin wax soo saarka, laakiin khayraadka dihin oo iska sahlan oo xagga beeraha iyo xoolaha koonfurta Soomaaliya gobolladan uga badan, laakiin iyagana waxaa haysta ammaan darro ay lagu maalgelin la'yahay. Ammaan darradaas ganacsatada koonfurta joogta eedkuma leh, dowladaha xagga jooga eedaas leh, maxaa yeele iyagaa la rabaa inay u diyaariyaan. Marka waa wax halkana wixii baa loo diyaariyey, laakiin waxaa laga yaabaa in kobcii dhaqaalaha, awoodda dhulkan khayraadkiisa uu u baahan yahay way ka badan tahay dhaqaalaha mararka qaarkood Waxaa la dhaho cash cropka ama beeraha ay u baahan yihiin webiyada leh. Halka waxay haysataa macdan, waxay haysataa kalluumaysi dhaqaalo badan u baahan, waxay haysataa oil and gas, waa kharash u baahan in shirkado iyo bangiyo waaweyn inay maalgeliyaan oo awooddeena ka baxsan. Marka that's why siyaasadda dowladdu u qaadatay inay boqolkiiba wax 80 ku dhow ay xoogga geliso ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada meesha ka samayso. Maxaa yeelay haddaan dhahno dhaqaalahan kobcinaynaa, been baan sheegayna, ma kobcin karno. Xataa haddaan inta yar oo ammaanka noo aan idhaahno aan kobcinno, xataa ma aha. Maxaa yeelay dhaqaalaha annaga aan rabno inaan kobcinno, waxaan u baahannahay maalgelin shisheeyo xoog leh. Waxaan u baahannahay shirkado waaweyn oo maaragtay dekedaha xataa hadda aan dhisnay kor u qaada servicekooda. Waxaan u baahannahay mashaariic aada u waaweyn. Marka kalsoonidaas in la abuuro waxaa saldhig u ah in nidaamka dowladnimo oo ay matalayso maaliyadeed oo bangigeenu matalayo in xoogga la saaro. Siyaasadda 6dii sano oo ugu dambeysay xoogga aan saaraynay in bangigan uu noqdo ramsi, u noqdo hufnaanta maaliyadeed ee Puntland. Saldhigga waxa ka dambeeya daaraha dhaadheer oo la dhisayo iyo hufnaanta lacagedeed waxaa saldhig u ah. Fiiri, waxaan idiin sheegayaa, xataa haddii dowladda Puntland deen u baahato, bangiga dowladda deen kama qaadato, kuwa privateka ka qaadata, si isaga loo ilaaliyo uusan u noqon. Maxaa yeelay cuqdadaas ah dowladda wixii soo galay inay iska isticmaalayso waa inay meesha ka baxda. Maxaa yeelay bangigan bangiyadoo dhan u dhexeeya, dadkoo dhan u dhexeeya, hufnaantiisa muhiim bay u tahay jiritaanka maaliyadeed. Ma aha dowladda keliya. Dowladda marka la dhahayo, dadka waxay u qaataan intaan isaga tiifka oo dowladda maamusha. Dowladda dalkoo dhan ah iyo dadkoo dhan. Bangigan dadkoo dhan uu ka dhexeeya. Shirkadaha gaarka loo leeyahay bangiyadoodu uu hooyo u yahay. In la wada ilaashadaa la rabaa marka oo laga wada shaqeeyo. Marka haddaynan fahamkeenna wax ka bedelin iyo habka aan u rabno dowladnimadeenna inay u dhisanto, waxaa adkaanaysa waxa dowladnimadeennu dadka ay ka sugayaan oo ah inay u qabato service ayaa meesha ka baxaysa. Dadkeennu waxay dowladnimada ka rabaan inay u qabato adeeg amni, adeeg caafimaad, adeeg waxbarasho, adeeg nololeed, iyo haddiiba la gaarsiin karo adeeg maaragtay lagu koolkoolinayo oo maaragtay noloshooda iyo beero iyo meelay ku raaxaysteen ay dowladdu inay u samayso sida ummadaha kale u sameeyaan. Marka hayaankaas dheer waxaa la rabaa inuu isku xirnaado oo dowlad marka la yidhahdo aan loo haysan dhowr nin oo wasiiro maalina imaanaya maalina baxaya ama madaxweyne aan loo haysane, dowladnimadeedu noqoto waxa guud ee dadkan ka dhexeeya. Dabcan inta dowladnimada Soomaaliyeed ay sidan u kala dhantaalan tahay, waa culays sii jiri doonaa. Laakiin Puntland go'aanka ay qaadatay, wasiirka qorsheyntu sheegay, waxa weeye markaan wax badan dib u milicsano, fiirino fiirino, retreatkii ugu horreeyay waxaan goosannay inaan Soomaaliya oo 4 decade ama 40 sano wax ku dhow siyaasaddeeda wareersan tahay inaan waqti ku dhumin, aan xoogga saarno. War maxaa annaga qabsan karnaa horta haddaan nahay mas-uuliyaddaana ilaa annagana la saaray? Kow horta waa inaan ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraaliyo. Horta tan maxaan ka qaban karnaa? Isku daygaas dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaybtiisa inayn aada ugu jeedin. Oo maxay ugu jeedi waayeen? Fahamka dowladnimadii waaba khaldamay. Dadaa waxay u maleeyaan dowladdu shaqadeeda inay tahay inay lacag u qaybiso, oo dhaliilahana soo gaaray tahay. Wadiifada noola dhaariya kuma jirto inaan lacag inayn qaybino oo dadka bannaanada jooga, laakiin inaan mushaharooyin bixinno waajibay nagu tahay. Waa dadka dowladda u shaqeeya. Marka dadka dowladda u shaqeeya maxay mushaharka u siinaysaa? Inay dadka kale u adeegtaan la rabaa. Marka haddii mushaharkiisa uu dadkiisa wax ka sii siinaya, isaga u taallaa. Runtii caqabadda kaleoo na hesha waxa weeye, kulli waxaa loo jeedaa wax la dhaho mashaariic hay-adaha ka timaaday oo si sahlan wax looga heli jiray. Bini aadamku ma ogtahay wax uu si sahlan ku helo haddii maalin la siiyo, la hel la hel la waabaa ku xigta. Kulligeen waxaa loo hanqaltaagayaa mashruuc saasa, waana khatar iyadana runtii oo iyadana u baahan in laga feejignaado. Marka dadkeen waxaa la rabaa in dib loogu celiyo sida saxda ay ummadaha kale u horeen, oo ah maxay tahay waxa ay haystaan inay wax ka soo saaraan. Shaqadaas waxaa qaadan kara marka ganacsatadeenna oo runtii dib u xisaabtanta ayaa doorkaas qaadan karta, si ganacsigeenna naftarkiisa caqabadaha aan uga ilaalino.
Waxaa xataa indhaha ka laabanay marar mararka ka mid ah waxyaabo khaldan oo ay isticmaalayaan indhahan ka laabanay. Maxaa yeelay isaga naftarkiisa qofku waxaa fiican marka uu waxa maqli karo oo uu derbiga soo taabto inaad la hadashid. Haddaad ku bilowdid, waxaa laga yaabaa inuu dido. Laakiin hadda waxaan filayaa ganacsatadu inay u bisishahay waxa aan marar badan sheegaynay oo ah aan wada shaqayno. Oo hadda haddaad tidhaahdid, "War security matter baa jire ee taleefanada dadka aan u baahannahay noo baara," maya, waxay ku leeyahay, "Maya, waa ammaano." Oo ammaanada adiga haysid oo anigu aan hayn waayo, maxay tahay barabta? Ya ma laba qof aan kala noqonnay? Ya haddaad tidhahdo, "War transactionkan aad samaynaysa yaa u dirtaa, aan ka warqabo," wuxuu leeyahay, "Maya, waa ammaano." War ammaanada wiil yaroo intaa ka shaqaalaysata aa u dhiibtay oo ninkii mas-uuliyadda dowladda hayay uusan garanayn oo amnigaaga ilaalinayay, bal caqligaas hadda bal see u fasiri kartaa adi? Waxyaabaha mararka qaarkood marka aan aragno dadku siday u shaqaynayaan yaabka nagu riday bay ka mid tahay. Laakiin inaan laysu soo gaaro oo laysu dulqaato waa muhiim. Ma rabno annaga inaan dhahno wax kasta annaga authority ah, awoodii ah, qabqab iyo xoog baan wax walba ku sameynana. Taas ma shaqaynayso. Marka waxaan u baahannahay in la isu dulqaato, laakiin dulqaadku waa inuu keenaa in la wada shaqeeyo. Marka dambe waxaan codsanaynaa private sectorku inuu la shaqeeyo dowladda. Waxaan rabnaa in private sectorka, waa ka xumahay wejiyada halka ii muuqda, dee dadkii financigii ka shaqshaqayn jiray wax waa ka yimaadeen, laakiin dadkii la rabay inay shirkadaha hantida kala hayay naftarkooda inay yimaadaan baa loo baahnaa oo sektarada kale ku jira. Shirarka dambe in sidaa loo qorsheeyo u baahan tahay, oo maxaa yeelay hadday halka yimaadaan wuxuun bay ka kororsan lahayn. Qofku markuu wax kororsado go'aankiisa isbedelaya, aragtidiisa isbedelaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaradaha iyo hay'adaha ku khuseeya arrintan in ay waqti badan gelin doonaan, natiijo fiicanna waan ka filayaa. Runtii idinkaan inii deynaya intaas waxay ahayd waxyaabo igu jirjiro aan rabo inaan inii si fiiriyo si doodiinu ay wax oolu noqoto. Shirkaanna waxaan rajaynayaa inuu sii joogtoobo, mar walbana layswaraysto oo maxaa noo qabsoomay, maxaa naga dhiman laysweydiiyo. Guul iyo horumar badan baan inii rajaynaya.